Dagaal saaka ka bilaabmay deegaanka Ilcarmo ee gobolka Salal iyo sida oo kale Beeye Dhaadheer degmada Lughaya ayaa ku soo dhammaaday khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis ay kala qabsadeen maleeshiyaad laba beelood oo halkaa isku fara saaray. Beel ayaa soo bandhigtay maxaabiis tiradoodu gaadhayso 4 oo ay ka qabsadeen isla geeska kale. Si weynna waxaa u muuqatay labadii cisho ee ugu dambeysay in dagaalka iyo xaraaradiisu ay kor u sii kacayso deegaanadaas. Ciidamada Somaliland ayaa shalay gelinkii dambe ku kala dhex dhacay labada maleeshiya beelaad ee halkaa isku leynayay muddadii lasoo dhaafay ee ku dhow imika sanadka. Hase ahaatee dagaalkoodu hadda u muuqdo mid kasii kululaanaya sidii hore, waxaana maanta dhacay dagaal labadoodu ay isku soo baxsadeen oo aanay jirin cid kala dhex gashay bilowgii hore. Maxaabiista halka gees ee lasoo bandhigay ayaa iyagu ahayd maxaabiis laga qabtay geeska beesha Ciise, tiradooduna gaadhaysay 4, 3 ay ka muuqdeen dhaawacyo oo ay muuqanayaan inay ku dhaawacmeen dagaalku intii uu socday, iyo hal isagu fayow oo markan gacanta lagu soo dhigay. Dhammaantoodna waxa ay gacanta u galeen geeska kale ee maleeshiyaadka beesha kale u dagaalamayay amase ka dagaalamayay goobtaas. Dagaalka iyo xiisadiisa lama saadaalin karo iyo weliba sida uu noqonayo xalkiisu. Xisbiyada mucaaradka gaar ahaan ka ayaa ka hadlay arrintan, isagoo sheegay inuu door muuqda ka qaadanayo sidii xal waara loogu heli lahaa amase marka nabadda si dhaba loo soo xidhi lahaa, maadaama uu sheegay nabad xidhkii hore inay ahayd dulkaxaadhin, maadaama aan loo dhammayn geesna si cad u diidanaa halka geeska kale laftigiisu aanu qanacsanayn. Marka dib loo raaco hadalkii Suldaan Dhawal ee dhowaan, waxa uu sheegay inaan waxba loo qarin labada beeloodna midkii dariiqa ka weecday amase khaldan amase gardarro wada in si cad loogu sheego, balse aanay ahayn xalka iyo xiisadu mid ay ku tegayso calina garle caydidna garle oo laga dhaxli kara uun burbur iyo baaba weyn oo gudaha Somaliland ka holca. Dagaalkan ayaa shalay toolo bilaabmay. Tirada dhimasho ee laga diiwaangeliyey ayaa lagu sheegay, inkastoon kor loo qaadin, 4, 3 geesa iyo hal geesa. Geeska kale maanta laftigeeda waxaa dhacday dhimasho iyo dhaawac labada dhan loo kala gurtay iyo maxaabiis markan dheeri ku ahayd marka loo eego dagaalkii shalay toolo dhacay. Welina waxaa sii socota xiisadii galbeedka Somaliland ka socotay oo markan geeska Lughaya si weyn uga hilaacaysa. Waxaana u muuqdaa dagaalku 4 jiho oo kala durugsan inuu gobolka dhexdiisa ka dhacayo. Waa gobolka Awdal guud ahaan markaaynu isku soo wada qaadno, haddii aynu kala qaadnana waa Awdal iyo Salale. Labada degme ee Saylac iyo Lughayana xiisadu u muuqato si isku mid a hadda inay uga socoto. Ciidamo maleeshiya beeleed labada geesina ay darafyada ku kala jiraan buuraha, deegaanada xidhka iyo weliba dhulka rafka ayaa suuragal ka dhigaynin bilowga horeba inay si dhaqsaa ciidamadu ugu kala dhex dhacaan meesha ay ka bilaabayaan maleeshiyaadku. Dagaalkuna waxay noqonaysaa meel caqabad ku ah in si fudud ciidamadu u kala dhex galaan. Aaminsanaanta si xiisadan loo soo afjaro iyo si nabadda loo waajo ayay dad badani qabaan oo ay ka mid yihiin xisbiyada mucaaradkii. Dariiqada hore loogu raacay inaanay ahayn sax, taasina ay tahay ta hadda ilaa iyo imika uu kusii socdo dagaalku. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo xukuumadda Somaliland war kama soo saarin. Geeska kale dhowaanun bay ahayd markii maxaabiis tiradoodu tahay 4 laysku weydaariyey labada dhan, kuwaasoo ahaa maxaabiis laga kala qafaashay deegaanada ee aan ahayn maxaabiis isla goobo dagaal lagu kala qabsaday marka la eego kuwa maanta oo kalena ka duwanaa sistam ahaan. Hase ahaatee maxaabiista labada gees waxay ahaayeen kuwo si nabdoon dowladdu u kala wareejisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Mas-uuliyiinta gobolada Salal iyo Awdal oo iyaguna xaadir ku ahaa madasha lagu kala wareejiyey maxaabiistaas. Hadda waxa ay u muuqataa xiisadu inay kasii kululaanayso sidii hore, waxaana socdaa isku huburuursi culus, inkastoo dowladdu hore u sheegtay inay hubkii ka xaraysay dhammaan beelaha markii lagu dhawaaqayay shirkii nabadeed ee degmada Geerisa ka dhacay. Hase ahaatee weli waxay u muuqataa inaanay faan ole fari ka qodnayn marka la eego halka iyo goobta laysla marayo. Waxaa jira rag tobaneeya oo loo soo xidhay falal ka dhacay kadib nabadii Geerisa oo iskugu jiray dhaawac iyo dilal markan ay geysteen oo hal gees ahaa. Odayaasha deegaankooduna ay si adag uga hadleen, iyagoo ka baryeelay in arrintaas dhammaantood ay ku shuqul lahaayeen, caddaymo muuqdana aan loo haynin. Mana jirin si dhaba oo uu soo afgo-ay xiisadaasi amase la odhan karo guud ahaan waxaa looga gudbay marxaladeeda marka la eego sida ay wax u socdeen. Shalay toole barqadii ayuu dagaalkani si foolka foola uga dhex bilaabmay labada olood.
Ilaa iyo ugu dambeyn si iskiiya uu istaagay. Markii dambena ciidamada Somaliland ay soo gaadheen goobta, gaar ahaan ciidamada militariga oo kala dhex galay aaggii shalay toole lagu dagaalamay aagaan ahayn ayuu saaka mar kale ka docfaruurmay. Tan ayaana keentay in ciidamadu si sahlan u soo gaari waayaan goobta, inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ay sheegtay tiro askar oo kor u dhaafaysa 4000 oo askari inay geysay goobta, ahna tiradii ciidan ee ugu badnayd ee lagu xaadiriyey isla jiidaha dagaaladu ka socdaan ee Saylac iyo Lughaya, si looga fogaado waxyeelada iyo dhibaatada ay isgaadhsiin karaan maleeshiyaadku gaadhsiin karaan nabadgelyada guud ee Somaliland iyo deegaanada gobolka Salal guud ahaan, iyo sidoo kale waxyaabaha mahadhada ee laga dhaxli karo. Haddana ma muuqato door adag iyo weliba ka hortag adag. Waxa ay u nisbeynayaan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaanka oo maanta hadlay, inay tahay dhab la'aanta iyo xaqiiq la'aanta waajahada kiiskan iyo weliba sida loo abbaaray oo ay u arkaan inaanay ahayn sidii ugu habbooneyd, ugu macquulsaneyd, ugu saxsaneyd amase ugu wanaagsaneyd ee ay tahay si dulkaxaadhina dulkaxaadhiduna aanay marnaba keenin xal dhaba oo lagaga bixi karo xiisadaha halkaa taagan. Arrintan ayaa kasoo bilaabatay, sida laga wada dharagsan yahay, muran kasoo bilaabmay buugga Xeer Ciise xafladiisii la doonayay in lagu dhigo Saylac oo dhowr jeer xukuumaddu marna dib u dhigtay marna ogolaatay, mudaharaadyo ka dhacay Boorame oo lagaga soo horjeeday isla fasaxaadda buuggaas, iyo sidoo kale xiisada oo marka noqotay kala sheegasho deegaan oo ku xusan buugga, sida ay sheegeen oosha diidanayd in lagu dhigo isla deegaanka xafladda buuggaas. Oosha Ciise iyadu waxa ay sheegtay inaanay jirin wax u hadhay, maadaama deegaankoodii ay loo diiday inay ku qabsadaan madal iyo xaflad, iyagoo u aaneeyey dowladda iyo oosha kale inay ka wada socdaan arrintan. Hase ahaatee si dhaba arrintu uma kululaan ka hor intaan ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, aanu ku dhawaaqin isagu isdifaac iyo dagaal. Qof kasta oo kasoo jeeda beeshaasna marka looga baahan yahay difaacashada cirdiga, sharafta iyo karaamada deegaankooda iyo ka beeshooda. Mar kale ayay xiisadu u muuqatay inay kasii waalatay sidii hore, waxaanay sheegeen labada geesba markan gees weliba in laga soo duulay deegaan kale oo aan gudaha Somaliland ahayn oo aanay diriraynin dadkii reer Somaliland ee deegaanka wada deganaa. Xukuumadda Somaliland bilowgii hore arrintaa waxa ay ka saartay dalow iyo meelbaas, waxaanay sheegtay inaanay jirin cid markan ku labaysa labada deegaan amase labada oolood ee sida dhabtaa iskugu haya arrintaas. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga wasiirka u hadlayay ayaana muujiyey arrintaa, isagoo ka fogaaday muujinta wax kastoo muujinaya inay ku lug lahaayeen maleeshiya beeleedyo kale iyo xoogo kale oo kasoo duulay deegaano kala duwan. Hase ahaatee waxaa si cad uu arrintaa uga laabtay dhowaan markii uu hortegay qaybo ka mid ah shirguddoonka golaha wakiilada, gaar ahaan qaybta la xisaabtanka iyo dabagalka arrimahaas. Waxaanu si cad u sheegay wasiirku inay jiraan dowlado ku shuqul leh amase markan soo farageliya arrinta galbeedka Somaliland, kuwaasoo doonayay xitaa inaanu dhicin shirkii nabadda ee Geerisa. Waxaa ugu horreysiyey dowladda Jabuuti oo door muuqdo adag ka qaadanaysa sidii shaqaaqadu halkaa uga sii socon lahayd, ugu dambeynna isku dhac ka baaxad weynka hadda socda oo u dhici lahaa oo ay isku farasaari lahaayeen ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanku. Si kastaba ha ahaatee, israacsan la'aanaanta dadka deegaanka ee labada garab kala ah iyo weliba kala aragti duwanaantoodu ay markan u saamixi weyday si kastoo ay doonayeen inay wax ugu dhacaan, balse Somaliland ka hortagtay kala aragti duwanaanta laftigeedu inay keento mashaakil iyo waxyeelo weyn oo waxyeesha ammaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.